Maantay musiiba rabbaani ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid ayaa meeshan ka dhacday. Xilli ay ku waqtigu ku aadanay 12:25, annagoo masaajidka salaad inaan u galna rabno oo halkan meesha hadda taagannahay, macalinka dhiiggiisu waa kan hadda dhinacayga bidixdaa yaalla. Halka anagu aan isu roogsanno, masaajid ku roogsanay, ah hooyo canug wadata iyo arday iskoolkan hore iga baxay oo la socda. Kadibna aan naloo sheegay inay hooyadiis ahayd, asaanan aqaanin, ayaa noo yimiday. Gabar yaraa la socotay, waxay tiri: "Dacwaan qabaa, macalinkan meesha fadhiya ayaa gabartan iga dilay." Anaa qaabilay, maxaase wax u jira anaan dhahay. Magow madaxuu buugoga dhuftay tiri. Wax kale maa jiro? Maya. Ul iyo barar iyo wax kaloo dhib kale u geysa macalinku miyaa maa jiro? Maya. Madaxuu buug u dhuftay. Yaa waxaan idhi madaxa buug ugu dhuftay xoogaa canaan iska fudud waayaan idhi. Ilmahan haddii iskool la keenay waa la canaanaha, marka ilmaha yaan la taaban, adiga hadhihin wax dhib weyn ma jiro ana maqlaaye. Anaga taabasho ma rabna ay tiri. Taabasho haddaad rabnin, waxaan idhi, mataqaanaa ilmaha inay iskool kuu dhigta ma rabtid? Waxay tiri: "Waa rabnaa, laakiin haddaad waad ilmaha adan mataqaanaa waa taabaynaa leeyihin oo madaxa buug looga dhuftay gabartayda aad leedihiin idinla fududahay, iskoolaa idinka badan, iskoolaaba naga badan, fasaxaataan idhi. Intaa markaa idhi macalimiin meesha taagneedaa galay, hooyadii caqli celi tegey. Wiilka wiil isagoo yaroo 7 jir camal iskoolka la keenay oo hay iskoolkan uu ku dhameeyey, waxbarashaduu ku dhameeyey. Nin anigu weliba si khaas ah aniga gacanta ugu hay jiray ayuu ahay oo aniga laygala ballamay oo anigu si gaar gacanta ugu hay jiray, sida cilmiyeyga camal u ahay. Xasan war hadhib tagaan, Xasan aamusaan dhahay, waa iska aamusiyey. Intii warkii aan saa la muday, macallinkoo meesha iska fadhiya, macallinka waxuu fadhigiisa ka yidhi: "Gabartan waxbarasho ma rabto, afar jeeraa idin soo wacay, arrinteeda waa idin sheegay," oo yidhi, "gabartan xaalkeeda mar aa idin sheegay." Waa wareegiyey, macallinkii waa fadhi horaati ku dhuftay. Macallinka istaaga istaagayana naaska korkiisoo midid ka geliyey. Laba kale iyo waxayna waa u naqay. Macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay, shaati wadan, toorey kala fakasay, labada gacmood isla fidiyey, isagoo labada tooreyda gacmaha ku haysto oo saa u tuuraayo, albaabka u aaday. Moota iriduutil, mootadana asagaa watay. Macallimiintii waa racdeeyeen, waa laga daba orday. Adiga mootadii waa geliyey, intii absan kacsan haddana waa laga daba tegey, waa ka haday, waa ka booday, saasuuna ku baxsada asagii. Mootadii aan soo jiidnay, gurigaan gudahaan soo gelinay, booliiskaan wacnay, degmadaan wacnay, waa noo yimideen. Waxayna weydiiyeen marxuumka Cabdiraxmaan Maclo Obi karaa la dhihi jiray, macallin iskoolkan ardaynimana mar hor uga baxay, muddo badan iskoolka shaqeyhayo oo ahay, nin oo la jeceliyo beriga xaafadii dhan oo timid oo ahay. Waxaa lee sheegay beriga xataa inuu soonaay aa la ii sheegay. Nin aad u fiican u ahay. Ninkii Allah u naxariisto, isagoo dhaawacaan qaadna aan macallimiin la ordeen korontada isbitaal ku yaalla waa si jilcanayay hore ka geeyeen, oxygena lagu xiray, naftana kuma daan, waa ka baxday ninkaas. Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Maclo Abi karaa la dhihi jiray. Arday nin aad u fiican u ahay oo aad noogu qaaliya u ahay. Ninka kalena iskoolka u ka baxay, Xasan Maxamed Maxamuud Cadaana la dhihi jiray, isagana hooyada hadda, hooyada hadda lee sheegayo inay hooyadiiseeda hadda lee sheegay kadib oo macalinka iyadoo soo wadatay oo maanta ninka aniga soo canaan meel saar tiri hani mawliidaa la dhihi jiraa, adoo mawlid leero iyo meelahan deriskeyna ay joogeen. Calaa kulli xaal, dhacdaas saasaa maanta dhacday, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid ou ahay. Waxaa intii xaafadda ka dhoweyd ninka macalinku ilmihii meeshan ku dhashay, iskoolka ku koray, iskoolkan ka baxay, aad loo yaqaano wahay. Wixii degaankan canug joogay ayuu qaar ooyayo, qaar calaacalay, qaar inaa lillahi raajina yimideen. Hooyooyinka meeshan yimid beriga malih kasid degaankii dhan waa mataqaanaa aad ou noola xanuunsaday. Waxaaba naga xanuun badnayba haddaan dareemay dadweynaha noo yimid, aaba aniga naga xanuun badnayba dhibta meesha ka dhacday, siday uga xanuunsadeen. Amarkaasaa dhacay, Ilaah xaggiisa ka yimiday, waa dhacye. Ninka waa fakaday, laakiin nin la aqaan weyhay maayo, nin la yaqaano oo raadkiisa la yaqaano oo sawiradiisa haddaan arkay, hadda arkay iyadoo lawado ahay. Amarkaasaa dhacay, Ilaah xaggiisa ka yimid. Ninkaas macallinkaa naga dhintay, Allah u naxariiso, qoyska ka tegay mataqaana sabar Allah ku arsuqo insha Allahu. Waa dhib weynaa ku dhacay qoyskaasna, waa ku dhacay guriga cidda u shaqay jiray, hooyo curyaan ah.
Ayuu u shaqayhayey oo macalin ku shaqay, macalin inta mataqaanaa ugu shaqayhayey iyo ilmo mataqaanaa oo la dhashay, dad iska maataha usoo soofay. Amarkiisa inta ku ekay, inta nacfigiisa intahay, isagana jeshiisa intahay. Maanta waxaa nasiib darad ku dhacday ninkii dhibka aad geystaa, nasiib darad ku dhacday. Insha Allahu xaaladda dhacday intaas ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadeyneynaa geerida halkan ka dhacday oo runtii ahayd geeri aad u xanuun badan, kana dhacday dugsigan dhexdiisa ka dhacday. Dabcan wixii meeshan ka dhacay waxaa idinkaga warbixiyey ama idinkaga warbixi doono maamulka iskuulka, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo macalinka halkan ku geeriyooday, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan inta muxuu ahaa geeridaas si gaara xanuunkeeda u dareemayso, oo aan anagu ka mid ahay, oo runtii muxuu ahaa macalinkii halkan ku dhintay waxaan ka mid ahay macalimiintii wax soo baray oo iskuulka muxuu ahay ka soo saaray. Iskuulkan oo muxuu ahay isagu oo markaan uu macalinka ahayna dhacdadaas ku qabsatay xanuunka badan oo lama filaanka ahayd. Sida maamulku noo sheegayna, markii iskuulka lagu kala rawaxayay oo ardayda la fasaxay, waxaa soo galay iskuulka yarka iyo muxuu ahay dilaagaas la sheegay iyo hooyadii amba un kulle maama la socotay oo dacwo ah oo wax sheegayo. Intii waxay sheegayeen la dhegeysanayay oo laga warbixinayana oo warbixintoodii muxuu ahay gacanta lagu hayana, waxay sheegeen maamulku say noo sheegeen inuu ninkan oo marka horeba waxaan soo maleegaysaan muxuu ahay dareemayno oo muxuu ahaa macalinkii midi oo watay ku boobsiiyey, muxuu ahay dhib ku soo gaarsiiyey, cararay. Waxaa gacanta lagu dhigay mooto oo muxuu ahay watay ayaa laga qabtay, isagana hay-adaha ammaanka ayaa ku daba jiro oo dabcan insha Allahu gacan ku dhigluhu ma baxsan doono, gacanta lagu soo dhigi doono haddii ilaa yidhaahdo, waxaana la marsiin doonaa muxuu ahay sharciga wuxuu ka muteystay. Marka macalinka halkan ku dhinta lagu naxariisto, geeridaas naxdinta leh lama filaanka ahaa halkan ku qabsatay, isagoo muxuu ahay usoo shaqo tegey inuu ardaydan Soomaaliyeed wax baro. Dhacdaduna sidaasay u dhacday. Dabcan raadintii iyo waxaa lagu jiraa in lasoo qabto gacan ku dhiglaha.
Maxaa sababaa leeyahay dhacdada in dhacdo?
Wallahi dhacdada wixii sababay iyo xaaladeeda guud maamulka idinka warbixin doona haddii la yidhaahdo. Dhacdada waxaa kale aan ka muxuu aanu kaga sheegay in maamadaas iyo ninkaas oo wax sheeganaya ay soo galeen iskuulka, dabcan arday kaloo meesha u dhiganaysay iyo wax lamida sheegayo. Markii ay kiiskii iyo arrintii ay galeenna oo ay muxuu ahay bal iswaraysigii bilaabeenna, ninkaanu markiiba uu falkaas uu damacsanaa dabcan uu fuliyey uuna cararay. Marka intaasay nooga sheegeen. Wixii nooga aadan waa haddii gacan ku dhiglahaas in lasoo qabto, dee sharcigana la marsiiyo insha Allah.
Aad waa mahadsan gudoomiye.